Kaliya abaay. Anaga Tin maada
Farta waa daacadno.
Daacadnimadana ay dilayso. War waa la is amaanaa wallahi, amaan hadda kadib is amaan le is amaan adi haye.
Hadda aniga ka war waagaa yaraa Hindiya la ii malayn jiray. Hadda markaa weynaatinteyda halaawday moogtahaniyay tahay.
Maya, Jokeray, fiiri. Farta xaajatin may keenin.
Wartin lama dhihi karo, steel wirekii Nairobi alaabta lagu dhaqi jiray oo xoogaa la kala
Nigerian Fiiri.
Naana Allah ku taashay timeeya ka dhamaada.
Jokeray, Ghana iyo Nigeria isku haysta tinteeda ma aha tin waxay isku haystaan ya.
Hadda gabadhi quruxda wingaraysay tintay lahayd ma arkaysa adi caawa?
Haya, laakiin tintan horta oo Farta Xaaji.
Horta gabadha Soomaalida ma wingares.
Naa bal naga aamu hadalnay.
Gabadha madaxweynaheeda wadatay aa wingaraysay.
Maahe, waa hadla sughaniye, dhegayso, sheeka ku haya wadan oo mataqaanaaye ii sheeg qofka Miss isku soo sharaxaysa, Miss Africa isku soo sharaxaysa, xildhibaankoodii, wasiirkoodii, wuxuu dhan la socdo gaari keenayo iyo mid keliga TikTok saan looga dhahayo oo gabdhayr barnaamij isku xiran ku aaday.
Burbursan. Inay saxiixaan waa, haa.
Ilaahay dowlad fiican ha noqdo.
Airportka xataa lagu xiray, soo ma og?
Ka sheekee, ka sheekee, wadanka lagu dhigayaa ma Nigeria rabtaa inaad ka raysid? Musuq maasuqa meeshaas ka bilowda.
Inta kalena waxaa lagu qabsaday garbaha. Garbaha waa weynaayeen baa layidhi gabadha Soomaaliyeed.
Toobiga tinta maa lagu soo celisiin?
Adama uutu baraaco sid mase waa lagu qabsada?
Ku qabsaday, ma dhegaysin?
Waa been waaye waxaas. Gabadhaas Ilaaha been caaye. Qurux intii qof bini aadan Ilaahay saaray way lahayd, way qurux badnayd, laakiin dee garbaheedana ma fiirin aniga wallaahi gabdhaha dad ku mashquula miyi, marka jirkeeda ma fiirin, been alaacahay, laakiin gabar qurux badan oo Soomaaliyeed ay ahayd.
Yeah, because of mataqaanaa gabdhaha markii
Gabar Soomaaliyeed intii laga rabay ay qurux badnayd gabadhaas, caloolna ma lahayn, waa been.
Anyway, Hadda soo lagama qaadan iyadoo quruxda aad sheegaysa qabto.
Dee wadan la'aana, dowlad la'aana looga qaado, wax kale loogama qaada. Haddii wasiiro la socon lahayn iyo xildhibaan, gabdhaha gabar kasta xildhibaankeedaa fronti roadka fadhiyey iyo wasiirkeeda.
Fiiri, okay, maasha Allah, way dadaashay Soomaalida, laakiinse waxaa ogaatiin wasiirada iyo xildhibaanada iyo kuwa waxay ka caawin lahaayeen gabadhan codkaana halka dollar aad ku codeynaysiin, hal mar hal mare kun kun, laba laba kun oo fooda u geli lahaayeen meesha lagu shubi lahaa.
Okay, waxa dhacayaan kuu sheegaa, Farta Xaajiye. Gabar kasta waxaa hor yaalla xildhibaankeeda kombiyuutar uu kala socdo lacagta foodka kusoo dhacaysa wadankiisa.
Jokeray, ma Afrika keliya mise caalamka oo dhan aa tartamaya horta?
Wadan waa Africa le, Mrs Africa ay ahayd no.
Africa waay.
Marka fiiri, madax wasiirka Uganda waxaa hor yaalla kombiyuutar.
Yaa waay naagta marka Soomaalida naagta ka qaadi karta Afrika
Wasiirka hidaha iyo dhaqankii Uganda waxaa hor yaalla kombiyuutar uu ka arkaya gabadhiisa inta qof u food garaynaysa Ugandheeska ah. Wasiirka Zimbabwe waxaa hor yaalay sida gabadha hadda qaaday Zimbabwe waaye, wasiirka Zimbabwe kombiyuutara hor yaalla. Gabadha Nigeria madaxweynihiyaa fadhiyey oo kombiyuutar hor yaalla, halkaas kala socda foodka shacabkiisa. Wasiirka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya Zimbabwe gabadh wasiirka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya maba jooginba, kamaba warqababa inuu fank waxaan dhacay tartankaa dhacay.
Yaa hadda Nigeria ma ku guuleysatay ma Zimbabwe? Maasha Allah. May Soomaalida markay ogaadaan xaquuqda dumarka markaasay la soconayaan. Maba ma Soomaali, laa ilaaha illa Allah rasuul.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa. Foosha adduunka iyo dhalmada adduunka shirki lagu qabanayo International United Nation yaa ka qayb gala, ma taqaanaa? Soomaaliya afar ninaa uga qayb gashay shirka umulaha adduunka.
Wow. Hey.
Afar ninaa vacation tigidhadii nala siin lahaa annaga uga qayb gali lahayn, afar ninaa vacation ku aaday.
40 ninaaba qalad u gashaba maalinta umalaa, maxaa geeyay?
Meesha dumaraa loogu talagalay, maxaa dhacay?
Wallaahi waxaa musawiray ka qaadeen United Nation code.
Laakiin
Waxaa fadhida meesha 409 naagood iyo afar nin oo Soomaaliya, isku dar meeqa waay?
Maxay dooneen marka afartaas nin?
Waxay annagayna matalaayeen annaga, because xuquuq ma lihin, codna ma lihin, annagaa nala matalaya. Sidaa u fool bal xanuun fool muu yaqaano
Bala idinku dhacday, bala idinku dhacday, niman umulo ka qayb galaya waa adduun gadoon.
Maya, Jokeray, fiiri, wuu yaqaanaa, fooshuu yaqaanaa oo because asagay sideed furanta.
Laa ilaaha.
Waxaa la sugayaa sideedaa furan.
That is why aniga waxaa ku dhacay mataqaanaa.
Kala haniyeta update kalaa liisoo siiyey. Waxaa la dhahay dumarka adduunka, xalfadii dumarka adduunka, Woman Daygana, afar kalaa joogtaa la dhahay.
Bal ka sheekay, war dumarkaana loo baahan yahay intay wax bartaan ee wax ayaga sameeyaan.
Sacuudi Arabia naa waxaan ku dhahay Sacuudi Arabia waa wadanka ugu adag, ugu difficultisan waaye dumarka xaggooda haddii la dhaho. Afar gabdhoodaa ka joogta oo ka socoto.
Of course, abay, fiiri, waxaa jirta waxa la dhahaa qof walba positionkiisa lagu ixtiraamo, qof walba xaqiisa hala siiyo. Laakiin aniga waxaa ku nacay ereygaa Soomaalida ku nacay, mataqaanaa, na ada dumaraa tahay, adiga saanaa tahay. Walaa I hate ereygaas, been kuu sheegay. Wadamo waxaa arkay Anaga saa u nafisno dumarkooda u nafisin, laakiin meelo waaweyn ka muuqdaan.
Jokere. Afartaas nin marna umalaha ka qayb galay, marna women days ka qayb galay ama afar.
Mid kale Shir kaloo afraaday hadda aadeenba mar dhow.
Hadda afartan xuquuq baa ka
Gudniinka fircooniga, gudniinka fircoonigay aadeen, hadda ku maqan yihiin hadda aan kula hadlo.
Hadda Afartan xuquuq baa ka maqan dee, waa in loo raadiyaa.
Hadda niyeeta hadda waa maqan yihiin, gudniinka fircooniga ku maqan yihiin.
Allah.
Walaahi jokerada beena umalaysaa, nimankan Soomaalida ma xishoodaan. Shirkaasaa ooga xanaaq haddaa ogaan lahayd. Intuu suud soo xirtuu meesha fadhiyaaba.
Muxuu dhahaa marka? Muxuu ku jawaabaa? Xanuunka iyo waxaas muu yaqaanaati?
Jookare, afartan maa noo raadisa si la iskaga ilaaliyo, wanteed iskaga dhigno gabdhaha is u guursan.
Soomaali haddaan nahay annaga hal wax aad wallaahi dib noo dhigay laba haniyey iyo fartooy. Haddaan halkaas wax aan suulino, weliba dumar ahaan aan gacanteena ku suulino, wallaahi bilaah waddankeena nabadu noqona, waana qabiilka.
Yes.
Qabyaaladda haddaan suulino, wallaahi xuquuqdeenna way soo noqonaysaa. Laakiin ninkaas gudniinka fircooniga shirkiisa dhex fadhiya, haddaa magaciisa iyo sawirkiisa soo qaadatid, naagay isku qabiil yihiinoo u hiilinaysaa, qolkaasoo furanaysa, walaalay.
Aniga ka yaababa. Waran haye, ani waxaa iigu daran horta dumar oo qabiil maxaa ugu doodin? Ilaahay oo runta wax nii sheegaa la adihin, naag Soomaali qabiil kuma qadayso.
Ani igu quusta, ani igu quusta. Anaa intaasoo sano qabiil mayg u qaadanaya, difaacayay. Ayagii markay igu keeneen qabiil dhan waa iska ilooba. Soomaalinimaan qaatay 2024 aan qaatay soomaalinimo, go'aan ku gaaray. Wallaahi qabiil inuusa faa'iido lahayn, naag haddaa tahay special faa'iido kuma leh. Wiilka jokoraaga ah oo alkohooliga ah oo xashiishka cabaayo oo qabiilka ah ayaa kaa sharaf badan gabadha educatorka, dhakhtaradda ah, PhD holderka ah, accountkeeda millions ku jiraan, giftaradda.